Qofkii beeraleyda ahaa waxaa saaran culays uusan qaadi karin. Marka waxay keene
In laga joogsado aan la maalgelin.
In laga joogsado oo aan la maalgelin keenaya.
Caqabadaha in wax soo saaro muxuu ahaa ee ku wajahan oo keenaya in wax soo saarka hoos u dhaco beeraha maxaa ka mid ah?
Maxamedow, horta Soomaalidu xoololey waa, xoolo dhaqato waa. Tusaale xaggaasaan kaaga soo qaadana. Dhulkan waa lagu shaqaystaa, waana laga shaqaystaa. Qof dhulku wuxuu u baahan yahay in loo celiyo nafaqada, in loo celiyo u baahan yahay. Dalag in laga bedelo u baahan yahay. Qalab fiican oo macquul ah in loo isticmaalo u baahan yahay. In qofka Soomaaliga intaas ma heli karo, tabarna uma hayo. Waxaa kasii jirta, waxaa kaloo sii raacsan cuduradii dad aqoon badan u leh ma joogaan. Nafaqooyinkii dalka ma yaalaan. Abuuradii laftoodu culeysaa ka jira. Yah. Intaasoo dhan markii la isu geeyo waxay yani dhabarjab ku noqonaya qofka wax soo saarkiisa ku noqonaya.